Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa silsiladii Dareen Bulsho. Dooda gabay haddaan ku daro anna dabuubtayda, deeleydan maansada haddaan duurka ka hingaadsho, anigoo dambaabayn haddaan mariyo dowgeeda, dadkeenna siduu damiirkoodu yahay markaan dul iyo hoos eegay, dareen inay lahayn waa mid aan daahba saarnayn, dan baa dad isku geysay damacu waa ceebe, dadkaygow isku duubni haddaad leedihiin dani ma liicdeene. Dadaalkiiyo kala dambayn bay shinnidu da'deed kaga tagtay daraja waa guul. Afartaa duruustaan dhigi jiray dooda bilowgeed dheh, dig ma kaga siiye aadanow dumbuq sidii sii dheh, deelqaafku waa ba'an yahay dacwad kalaan baanay. Dadkaygaan la hadlayaa tan iyo dayrtiiye, anuunbaa ku daaliya dhaguhu uuma daloolaane, damiir hadday leeyihiin niman dibiray oo dulsaar nagu abay sii dugsanayaani. Daranyadan haysiya diiftan nigu taalla, darxumadan xag unbaad uga durki lahaydeeni. Dayr cad geel nin raaciya dameero kii soofsha, duunyo way wada yihiin dushee, darajadase kala roon. Nin waliba dadaalkiis halkuu duunyadiisa mayracuu dambarkeeda maalaa. Dulmi ruuxa fala iyo midkii daawanayaba dembiga inay ka siman yihiin daayin noo sheegi. Dabaylaha ha raacina daacaddaa iman, xaqaa dibad u soo bixiye. Dan baa naga dhaxaysee soo raac dadkaagoo, iimaanka dib u celi deeq allaa maqane. Afartaa duruustaan dhigi jiriyo dooda bilowgeed dheh, dig ma kaga siiyey aadanow dumbuq sidii sii dheh, deelqaafku waa ba'an yahay dacwad kalaan baanay. Dariiqii Ilaahay nin hayaa ma dulloobo abidkii, daacad nin aan moodayay muxuu dabina ii qoolay. Allahayow nin idili maxaan daarta sare geeyey, oon weliba deeq ugu daroon dibi uu loogaayey. Darajaba yuu i siinine, hadduu ubadkan daaduumay, daryeel uu fidin lahaa maba darnaateene. Waxba yuun hadalku ila durkine, waxaan ku soo duubay darajada Eebbaan ka sugi libin daboolnayde. Idinkuna dadkaygoo dhammaan ducada ii looga.